Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Liverpool, wiilkeeda warbixin dheer laga qoray, gaar ahaan xidiga Arnold ayaa isoo jiidatay. Runtii waxay ahayd warbixintaasi xidigo kala duwan ayuu ka mid ahaa marka la eego. Dabcan warjaraa'idyo kala duwan ayaa lagu daabacay. Waxaa laga hadlayay difaacyada xidigaha dambeedyada ugu caawinta badan laga soo bilaabo tan iyo sanadkii 2012. Macnaha waxaan ka hadlaynaa 2 sano, macnaha 2012-kii, 4 sano ka hor inta aysan bilaaban waayaha professionaalnimo ama caannimo ama xitaa caalaminimo ee xidiga Arnold marka la eego. Dabcan iyo kaalinta uu ka soo galay sida ay cajiib u tahay marka la eego. Feri ninka Jordi Alba ayaa ugu badan oo 55 caawin isagu ku luglay marka la eego laga soo bilaabo 2012-kii. Waa ka ahaa ninka ugu fiican, laakiin 2012-kii ma halkan kuma taalo. Almost 10 years aan ka hadlaynaa marka la eego, wax yar maaha. Okay, nadiga kubadda cagta ee Barcelona buu ka tirsan yahay, assistiyo isagu sameeyey. Robertson nadiga kubadda cagta Hull City markii uu ka imanaya ilaa Liverpool, rikoor weyn buu isagu sameeyey lafsadiisa, 48 assist buu sameeyey. Wax yar maaha marka la eego, laakiin da'diisa markaad aragtid waa lacib dee 27 sano jira. Marka lagu yihahdo 48 buu sameeyey lacibka 27, waxaad leedahay macleesh, waa macquul, waa wax iska markaasi la qaadan karo. Laakiin in lagu yidhaahdo Rob markaasi Arnold iyo weliba Jordi Alba, Arnold oo waayihiisa bilaabay keliya 2016-kii, ha 2016, 4 sano buu dheeriya almost marka la eego. 2016-kii uu bilaabay, laakiin caalaminimadiisa dee muxuu aha waqtigiisa uu la jaan qaaday 2018-kii wixii ka dambeeyey unbay ahaydoo aad usoo burqaday. Marka markii finalka ay gaarayeen baa si fiican marka wiilka ula qabsaday kooxdu. Markaa laga soo bilaabaya 6 sano iska dhib, 6 sano oo markaa qurux badan ayuu la sameeyey. Wuxuu ku gaaray 44 gool baa laga hadlaya oo caawinada ah. Waa waxay adag tahay inay sameeyaan difaacyada maanta marka la eego. Almost da'diisa fiiri, korkan wuxuu noqonayaa kan ugu badan da'daas marka laga soo bilaabo 2012-kii, kan ugu badan buu noqon doonaa. Maxaa yeele 55 buu haystaa, kanna waa markaasi keliya 11 gool buu caawin u baahan yahay. Hadduu xilciyaareedkan dhammaado, shan hadda dhiman uu caawiyo, hubaal waxaa xilciyaareedka dambe toddoba iyo ka badan isaguna caawinayo, taasoo markaa kutusinaysa marka in rikoor cusub isagu ku gaarayo. Dabcan Alves baa ka dambeeya 38, Marcelo oo cajiibaad ka garanaysa haddana 37 isagoo kule. Marcelo oo markaa malaki usoo ciyaaray, taariikh weyn sameeyay, haddana Arnold ayaa ka badan baa lagu leeyahay. Arnold waxaa looga hadlaya waxay tahay weli mustaqbal baa hortiisa, macnaha ugu yaraan dee 7 sano, 9 sano ayaa laga yaabaa haddii dhibaato kale aysan ku dhicin in ninkan uu isagu ciyaaro, dunidana sidan sii ahaato. Marka ninka marka isagoo 2016-kii ilaa 2018-kii wax qurux badan sameeyey ayaa hadda rikoorkan markaas isagu yahay mid marka gaaraya. Sidee buu noqon karayaa 5 sano kadib 2027 ama ugu yaraan markii heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Liverpool dhacayo? Sidee bay noqon doontaa sheekadu? Hubaal waa ka duwanaan doontaa sida kelmaddu macna u leedahay. Runtii wax cajiiba marka la tilmaamayo. Xitaa Liverpool habeenkii xalaytol waxaan arkayay iyadoo la tilmaamayo xilareedkan afar koob inay ku guuleysan karayso, waana wax macquula marka la eego. Koobkoodii kood way qaateen, horyaalka inay City ka garaacdaan, sidoo kale Champions League ku guuleystaan, FA Cupkan ay qaataan. Dabcan maxaa u baahan tahay marka sidaas oo kale aad tartamaad uga qayb galaysid? Midda koowaad, weerarkaada dilaa inuu yahay way haystaan, macalin cabqariya way haystaan, sidoo kale waxay haystaan squad iyo weliba shax kala duwan oo weliba xitaa haddii xidig uu dhaawacmo xidiga kale markaa isfurdaamin karayaan. Qadka dhexe Minjones ilaa iyo markaa Alcantara, Henderson iyo ninkii Fabinho ahaa, Naby Keita, xidigo dhowr oo kala duwan. Harvey Elliott baa u jooga. Weerarka shan xidig baa u joogto, min markaasi Salah, Mane, Fabinho ilaa iyo markaa Diaz iyo Jota, yacni xidigo kala duwan bay ku haystaan. Origi iyo iskaba lasii hilmaamayba. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool keliya waxay u baahan tahay difaacoodu markaas inuu sugnaado oo noocma Matip iyo weliba markaasi Matipna hadda markaasi waa fiican, laakiin kii Konate baa dhaawacmaa, waa arki doonaa marka isaguna. Laakiin kooxdu inay ku guuleysato shan koob ama marka afar koob waxaa u asala kooxdu in markaasi midda koowaad ay difaaceeda sii markaasi sii taagnaado, weliba meel dheer ay sii gaarto. Laakiin wax adag oo aan sahlnayn waaye, laakiin wax mustaxiila maaha.
Nadiga kubadda cagta iyadu markaasi Manchester United habeenkii xalay tiri Sky Sport warbixin buu ka qoray. Dabcan baryahan aad buu u badan yahay sababo ku aadan wararka laga qoray oo aad u badan aawadeed. Manchester United waxay go'aansan doontaa baa le Erik ten Hag. Waxaa jirtay warbixin dheer shalayto laga qoray, islamarkaana uu ka qoray mid ka mid ah qorayaasha ugu caansan ee waddanka Ingiriiska. Waxa uu isagu kaga hadlay nadiga kubadda cagta Manchester United laacibiintu inay u arkaan macalinkan inuusan ahayn macalin hogaamin kara kooxda, sababtoo ah waxay leeyihiin CV-giisa ninkan waa macalin markaasi inta badan kasoo shaqeeya agaasimo ciyaareed. Waa sax falsafadiisa inaan laga shakin karin, lakiin haddana xidigaha qaar waxay u arkaan macalinkan inuu ka yaryahay hankii kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidaas daraaddeed United waxay go'aan ku gaari doontaa baa leeyahay Erik ten Hag iyagu inay doontaan xilliyareedka soo aadan wixii ka dambeeya. Dabcan Pochettino liisku waa ka baxaya baa leeyahay, sababa ku aadan PSG oo ilaa hadda aan ninkan ka tanasulin, iyo weliba inta badan iclaamka oo aad moodin nadiga kubadda cagta United inaysan u danayneyn ninka markaasi Pochettino, sababtoo ah Pochettino waqtiyadiisii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Tottenham, inkastoo mashruuc adag uu dhisay, haddana fashil buu kaga tegay marka la eego, kadib markii uu gaarsiiyey final Champions League markii ugu horreysay taariikhda, yacni waxyaaba badan uu sameeyey. Laakiin marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Tottenham, koobna kulama guuleysa waqtiyadii ugu dambeeyey. Sidoo kale PSG hadda waa uu la kufkufaya, waad arkaysaan. Nadiga marka United waxay aadi doontaa nin dhisi karaya mashruuc xidigada ayarana haysta, sidoo kale ay isfahmi karayaanna ninkii Ralf Rangnick ahaa. Rangnick 2 sano waa sii joogaya, maxaa yeelay qeybta ciyaaraha buu ka dhisi doonaa, waayo nadiga kubadda cagta United suuqii ugu dambeeyey isaga ayaa joojiyey baa layidhi in xidiga suuqa ay kasoo qaataan. Waana waxaa keenaya markaa baa layidhi United hadda inay diradda saarto Erik ten Hag oo lagu qanciyo markaasi macalinka in laga gedi karayo mashruuca cusub ee United, xidigada ayre ay joogaan uu hormarin karayo, xidigaha uu doonan isagu loo keenayo, si markaasi 2 sano ay u qaadato dib u dhiska Manchester United. Macnaha hadda waxaa la siin doonaa baa layidhi chance oo laga yaabo markaas inuu u fiicnaado labadaas sano kadib, sababtoo ah ninka la yihahdo Richard Arnold baa isagu joogo, inkastoo reer Glazer weli ay joogaan, laakiin haddana Richard Arnold weli de lama go'aamin karayo qeybta ciyaaraha wuxuu ka qabtay. Isagu wuxuu ahaa agaasimo Guuleed qeybta dhaqaalaha marka la eego. Waan arki doonaa marka lafsadiisa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid dabcan waan soo kokoobi doonaa iyadoo faahfaahsan barteena Facebook ayaan ku baahinay, laakiin waanu soo markaasi kokoobi doonaa wax ugu muhiimsan kulanka marka la eego nadiga kubadda cagta PSG iyo Real Madrid. Duruufta labada dhinac marka laga hadlayo, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ku jirtaa duruuf ka xun nadiga kubadda cagta ee PSG, laakiin haddana PSG markii la maqlay inuu ka dhaawacmay Kylian Mbappe, waxaad moodaa in aad uu u kordhay hankii markaasi laga qabay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in comeback ay samayso. Marka ciwaanka waxa waaye qaabka comeback ay ku samayn karayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Midda koowaad, dhaawaca. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waqti qurux badan kuma jirto marka la eego dhaawacyada. Fiiri xidiga markaa Kroos waa dhaawacan yahay, laakiin kaydka buu soo fariisanaya baan leeyahay. Ninkii markaa Casemiro waa ka ganaaxan yahay, sidoo kale ninkii kale ee Mendy waa ganaaxan yahay. Waa laba xidig oo cajiib oo line up. Saas daraadeed markan wuxuu aadi doonaa ima Camavinga ama Federico Valverde, inkastoo Madrid inta badan ay qabto in Valverde chance la siiyo. Real Madrid marka la eego Kroos saameyntiisu waxay tahay mid markaasi muuqata, mid aan sahlanayn. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Real Madrid, waa nin muhiim u ah marka cadaadis la soo saaro, marka ay kubadda ay dhisayso. Xale waxaad arkayseen afar xidig iyadoo Liverpool cadaadis ku saaraysa, haddana Brozovic iyo weliba markaas xidigihii kooxda kubadda cagta Inter Milano inay kubadda dhisayeen, qaabka build upkay u sameynayeen. Dabcan Martinez waa daa'ira, laakiin ani waxaan dhihi lahaa Man City ku biir, sababtoo ah doorkiisa bartamaha inuu yimaado garoonka hubaal waxaa Aguero laga soo saaraya ninkan. Pep Guardiola ninkan haddii uu tago nin buu ka soo saaraya. Marka markaan ku noqono mawduuceena, nadiga kubadda cagta Real Madrid build upka way ku adkaan doontaa, sababtoo ah waxay ku qasbanaan doonaa Modric in bartamaha garoonka uu isagu yimaado ama difaacyada wadnahooda uu isagu yimaado, halkaa kubadda uu isagu ka dhiso. Taa oo kutusinaysa marka inay kugu adkaan doonto marka la eego weerarka inaad wax ka samaysid. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay u baahan tahay in ay toofiiq hesho. Midda koowaad, su-aashu waxay tahay falsafad noocee bay ku ciyaari doontaa? Zinedine Zidane markii isagu joogay waxaanu arki jirnay wax lama filaana, laakiin Carlito dabcan inta badan lama filaan ma laha. Shaxda kooxdu waa taqaanaa, isbeddel kuma arkaysid, hiye hiye, macnaha maalin walba iyagii baa ku ciyaaraya, isbeddel badan ma sameynayo. Caawa marka muxuu noqon doonaa isbeddelka uu la imanayo Carlo Ancelotti? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo ee la rabo markaasi in laga jawaabo. Okay, markay sidaasi tahay kadib, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la isweydiinayaa In iyadu ay markaa cadaadis saari karayso kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa PSG, weliba xitaa cadaadiska garoonka kooxda PSG markaasi waa miro dhali karaya marka ahdaafta kooxda markaa Real Madrid ay kaga dooneyso kulanka cadaadis markaasi, iyadoo sidoo kale ka faa'iidaysanaysa in xidigaheeda garbaha weerarka mar walba ay soo caawiyaan xidigaha dambeedada. Carvajal qaladaadkiisu waa batay, waa muhiim markaa isaguna mustawa wanaagsan uu ku jiraa. Okay, intaanoo dhan waa nadiga kubadda cagta Real Madrid in markaasi midda koowaad ay kubadda haysan karayso, ay ka xarimi karayso, in markaa kubad la-aan ay wanaagsanaan karayso, waayo markay PSG kubadda haysto in si wanaagsan u xiri karayaan, halka marka ku baasanayaan masaaxooyinka kala barka ay ka xiri karayaan, difaacyada gadaashooda mar walba ay markaasi kubadaha dhaadheer iska ilaalin karayaan. Waxaasoo dhanba waa in kubad la-aan kooxda ay wanaagsanaan karaysaa. Xitaa marka la eego difaacyada Militao iyo weliba Alba, waa in waqti wanaagsan ay ku jiraan. Okay, PSG marxaladday ku jirtay kulankii hore marxaladda way kala duwan yihiin, sababtoo ah kulankii hore PSG waxay ahayd mid aan cadaadis saarnayn, mid iyadu rabta gool inay dhaliso. Real Madrid markan kubadda way dhiibtay, ma ahayn markaasi waxay doonaysa keliya inay kubad difaacto, gool ma doonayn. Laakiin markan way ka duwan tahay markaas wixii shalay lagu xisaabtamay. Maxaa lagu xisaabtamaya? Waxaa lagu xisaabtamaya Madrid in markaa gool ay dhaliso. PSG markan waa inay difaacataa. Pochettino haddii uu aada marka kubadda Real Madrid c ee ka difaac gal, waa Allah aruuriyo haddaan ku dhahaya. Maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Real Madrid haddii kubadda aad siisid waxay tahay mid aad markaasi ku dhibaatoon doonto. Haddii markaasi uu kubadda Ancelotti soo dhiibay, iyaduna waa halkeeda. Laakiin haddii Madrid ay cadaadiso oo Pochettinona uu isagu doorto inuu difaac galo, dhibaato adag bay ku noqon doontaa, sababtoo ah midda kood waxaa imanaya cadaadiska. Cadaadiska waxa uu dhalayaa marka inay isku buuqaan xidiguhu iyo walwal iyo cabsi. Cabsina waxaa laga helayaa tawatur iyo isku buuq. Isku buuqaasina wuxuu keenayaa in qaladaad ay galaan, qaladaadkaasina waxay keenayaan in lagugu ciqaabo oo goolo laga dhaliyo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid xitaa gool haddii laga dhaliyo waxay u baahnaan doontaa laba gool si iyagu markaa ay u barbareeyaan. Macnaha gool away ma jiro, macnaha guriga Madrid lagu ciyaaraya, waxaasoo dhanba markaa wax badan ma sameynayaan. Maxay u baahan tahay marka PSG? PSG sidii kulankii hore u ciyaartay inay u ciyaarto. Sidoo kale Mbappe haddii uu maqnaado cadaadiska uu kusii kordhi doonaa Madrid, laakiin waa inay cadaadisaa isla markaana waan ognahay Nice qaabkii marka ula ciyaartay haddii loola ciyaaro way dhibaatoon doonaan. Waqtiyada qaarna la cadaadiyo, waqtiyada qaarna masaaxooyinka laga xirto, counter attackana lagu dilo. Laakiin ma sahlanaan doonto in Madrid ay tirahdo sidii kulankii hore aan u ciyaaraya, inkastoo markaa Carlo Ancelotti uu sheegay wax badan oo kooxda kubadda cagta Madridista ka farxin doono inay la iman doonaan. Dabcan waa idinku dheereeyey, laakiin intaa iyo ka badan iyo weliba xitaa warbixin dheer oo ku saabsan dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba PSG waxaad ka daawan karaysaa barteena Facebook. Imaa qodobkeena ugu dambeeya, nadiga kubadda cagta Barcelona habeenkii xalaytol waxyaabo dhowr baa laga hadlay, isla markaana wariyaasha ku xiran ama ku dhowdhow naadigu ay soo bandhigeen umuuro dhowr baa laga hadlayay. Naadigu waxay doonaysaa goolhaye baa layidhi oo la tartama Marc Andre Stegen, ninkaa bay doonayaan isla markaana bedel ay u helaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona waxyaaba dhowra baa laga qoro ku saabsan ninkii Marc Andre Stegen haddii loo helo nin bedela in marka mustaqbalka Roberto isaguna banaanku yahay, isla markaana heshiis aan lagu dari doonin sida marka hadda la tilmaamayo. Macnaha mishaar la kordhinayo iyo waxyaaba sidaasa ma jirayaan baa layidhi. Haddii sidaas aad ku doonaysid waan kugu siinin doonaa ninkii Roberta, laakiin ma doonayno markaasi in anagu aan markaa kuu kordhino, weliba xitaa mishaarka hadda aad qaadanaysid aad qaadatid waa inaad dhimaysaa haddii aad doonaysid. Sidoo kale Mino Raiola iyo weliba sheekada Haaland baa laga hadlay, laakiin arrinta kale laga hadlay waxay ahayd CVC ama Capital Partner heshiiskii La Liga. Barcelona aad bay ugu dhowdaa inay saxiixdo heshiiska. Hadday saxiixdaan 270 milyan bay ku helaysaa, waad garan karaysaa mashruuceeda marka. Okay, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay sheegtay in Frenkie de Jong aan la iibin doonin. Cafwan, Barcelona baan ka hadlayaa. Barcelona dabcan lama iibin doono baa layidhi Frenkie de Jong, laakiin hal mid baa markaa jirta. Arrinta Haaland musharaxa koowaad waa nadiga kubadda cagta ee City, sababtoo ah City waxay diyaarinaysaa 250 milyan ninkan markaa in ay ku qarash garayso. 250 milyan lacag yar maaha. Waa nadiga kubadda cagta Madrid waxayn bixin karaynin, walaa markaa Barcelona baan bixin karaynin. Marka nadigu way ku dhibaatoon doontaa baa layidhi haddii xidigaa lagu garaaco, laakiin lacagahaas diyaar uma inay bixiso. Mino Raiola wuxuu la doonayaa baa layidhi nadiga kubadda cagta Barcelona Haaland, laakiin lacagta ayaa City siinaysa marka la eego oo Madrid iyo Barca aysan kula tartami kareen. Inkastoo wararka markaas aad ay u bateen Haaland oo subaxdii aad maqlayso war kale, habeenka war kale lagu sheegayo, aad ay u kala duwan yihiin. Laakiin nadiga kubadda cagta marka Man City marka laga hadlayo laacibkan aad bay marka ugu dhowdaa baa leeyahay, oo Mino Raiola iyo weliba markaasi ninkii Pep Guardiola iskuma wanaagsana mooyaane inta kale maslaxadda City ayay keenaysaa. Laakiin waan arki doonaa midda ku guuleysan karaysa. Qodobadan waxaan kuwan kusoo qaadanay barnaamijkeena duurnimo. Salaam.